Kuwaanuna waxay ka keeneen Yahuudda. Sahnuuniyadda khawaarijtu sawaan waayo, sahnuuniyadda iyo khawaarijtu sawaan waayo. Saas daraaddeeda waa in adduunyada dhammaanteed ilbaxnimadeedii iyo dadnimadeedii ayay baabi'iyeen. Guddoomiye ahna guddoomiye ku-xigeenka xagga maaliyadda saaxiibka Ciise iyo dhammaan guddoomiyaasha gobolka Banaadir, bulshada gobolka Banaadir, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ciddii aan xusay iyo ciddii aan hamaamaba salaantaasaa ku wada jirtiin. Intaas ka bacdi, bini aadamka haddii Ilaahay abuuray waxyaabo badan oo la kulmayaa in lays imtixaanaayo. Ilaah baa qur-aankiisa noogu sheegaaya. Inta imtixaanka uuna noo sheegayna Ilah wuxuu leeyahay: waxaad kaalmaysatiin dadka Alle rasuul rumeeyow sabar iyo salaad. Ilaahayna wuxuu garab u yahay sembira oo kaalmahooda uu yahay oo dhinacooda uu taagan yahay kuwa sabraan. In Allaha maca saabiriin. Ha dhihina kuwa Ilaahay waddadiisa ku dhinteen ayagoo laga gardaranya, kuwa la dilay ayagoo la dulminayo, kuwa la dilay, kuwa dhintay waaye ha dhihina. Kuwa dadka la gubo, kuwa guryaha ku dumaan, sidoorba shahiidul aakhira la yidhaha. Kuwan loola qasta ayuka waaba shuhadaa. Dadka marka waxaan shuhadadayna maanta aan halkan u taaganahay in aan xusiisanno waa shuhadaa. Waa dhinteen dhihi mayno, quluubtaynay ku nool yihiin, Ilaahay agtiisna jannay ku nool yihiin insha Allah. Ilaahay agtiisa ku nool yihiin, Ilaahay qur-aankiisa nagu leeyahay: bal axyaau walaakin laa tashcuruun. Dareenka annaka nagu dhacaya Rabbi waa ka warqabaa. Wuxuu leeyahay soo dhaaranaa weliba laydin imtixaanee oo laydin imtixaanee xoogay oo cabsi ah, xoogay baahi ah, nafta iyo maalka oo laynka nusqaaniyo, waxyaabahaas waa laynku imtixaanayaa. Laakiin dadka ku sabraan u bishaaray, kuwaasoo dhahayaan markii dhibaata ku dhacdo innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Anugu waxaan iska Ilaah baan xaggiisa ka ahaanay, Ilaah baana leh, addoomman Ilaahay baan nahay, Ilaah baa u naqanaynaa. Marba addoonka Ilaahay maba khasaarayo. Waxaa uu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: mu'minku amarkiisa ayaa la yaabana. Haddii ay dhibaata ku dhacdo wuu sabraa, ajir buu leeyahay. Hadduu uu nimco oo helane wuu ku shukrinaa, ajir buu leeyahay. Kilal xaalatayni anagu waxaan ku suganaa marka khayr iyo nicmo insha Allah. Kooxda dhibaatadan geysatay ee dhibkan ummaddan u geysatay waxay shabahaan, haddii aan fiirshay meel badan aan fiirshay, Fircawn iyo qoomkiisii. Fircawn iyo qoomkiisii waxay ka shabahaan dad waxay baabi'i jireen dadka aan dembiga lahayn, carruurtay lay jireen, way gowrici jireen, dadkana cadaab xun bay cadaabi jireen. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Nabi Muusow ayaan dirnaa, Ilaahay leeyahay, qoomkaaga mugdiga kufriga ka bixi, nuurka iyo iimaanka u bixi, xusuusi amba waani maalmaha Ilaahay, maalmaha guusha iyo maalmaha guuldarrada, cadaabka iyo maalmaha imtixaanka alan kulanteen iyo maalmaha nasriga. Haddii saas la yidhi, Nabiyullaahi Muuse waxau dhahay isla markiiba, Ilahay qur-aan inooga sheekeehahay: udkuruu nicmatallaahi calaykum, reer Bani Israa'iilow, Ilaahay nicmadiisa xusuusta, waqtiga uu idin koriyo oo idinka badbaadiyay Fircawn xusuusta. Ayuko heer Fircawn idiin dhadhansiihayaan cadaabkiisa xun oo carruurtiin ay gowracayaan, carruurta inay gowracayaan, kuwa culummaday gowracuhayaan, haweenkay gowracayaan, cid kastay dilayaan, soo mahayn? Kuwa waa Fircawn iyo ilmihiisi. Cadaabka heer Bani Israa'iil saas Ilaahay u xusuusiya maanta waxay ku hayaan Gaza, waxay ku hayaan Falastiin, ilaa waxay ka dhaxleen Qibdiyiintii. Kuwaanuna waxay ka keeneen Yahuudda.
Sahnuuniyadda khawaarijtu sawaan waayo, sahnuuniyadda iyo khawaarijtu sawaan waayo. Saas daraaddeeda waa in adduunyada dhammaanteed ilbaxnimadeedii iyo dadnimadeedii ayay baabi'iyeen. Fircoonka wuxuu dhahi jiray xabad ba ogdiin, fastakhafa qowmahu faadaacuuhu inahum kaanuu qowma faasiqiina. Dadka kale anukaa waxaan dilno iyo waxaan layno waxaan baabi'ino waa sax. Hadda yuhuuddu waxay leeyihiin dadkii awd xuquuq insaankii aw arrin bini aadamkii wixii la isu sheegi jiray wixii dhamma adduunku heshiiyo dhan ay baabi'iyeen. Wamaca daalika fito waa Maraykan isticmaalaha sowliya lama cambaaray karo, waa cilmo yahuudeed. Hadalkaas culammadaa iskale, dowladdu ma le. Culammadaa iskale, culammadu xur waaye, waa inay xaqa sheegaan. Khawaarijta yahuuddu sawaan waaye, waa mujrimiin, waa dembiilayaal, waa in ummadda laga qabtaa. Kulligii waxaan idinka rabaa hal qodob: qof aan saacaddeeda ka hor dhimaysa maa jirta? Maya. Qof aan saacad ku xakunnahayn maa jirta? Maya. Qof aan sababtay u dhima lahayd ku dhimahayn maa jirta? Maxaa u cabsanaysiin? Waa inaan kulligayna qoryaha qaadanaa, dowladda garabkeena naqanaa, madaxweynaha khudbadiisa aan qaadanaa. Carruurtayna la baabi'iyey, ardadayna la baabi'iyey, oo macallimiinta la baabi'iyey. Wixii ka dhacay saddexdii 2009-kii, 3-dii Sebtembar ka dhacay Shabow, wixii ka dhacay 2017-dii, 14-kii Octoobar 2017-dii Zoba 1, iyo hadda 29 sanad ka hor wixii ka dhacay Zoba iyo wixii qarxoo dhacay, kuwa geeya waa inaan ka soo aarnaa. Inaan ka aarsano waa doqonnimo, ooyin xaba noo tari mee. Waxaan uga aarsan karnaa madaxweyne daacad dalka u helnay oo cadowga la diriraya iyo ra'iisul wasaare fulinaya arrintiisa iyo gol wasiiro ku raacsan. Saa daraaddeed shacabku muxuu sugayaa? Culimmaduna way taagan yihiin. Waa inaan u istaagnaa khawaarijta dalka inaan ka saarnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا ما سيهاي شيخ خير الله.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.